Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta xisaab xidhka dakhliga dowladda iyo qarashaadka ee sanadii 2014-ka. Kulan lagaga hadlayey dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaalo beeleedyo dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Magaaladan Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey waxyaalaha gundhiga u ah khilaafaadka iyo sidoo oo kale isfaham la-aanta ka dhex qarxa xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.